Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan ee Soomaaliya usoo magacaabeen. Danjiraha dalka Turkiga Maxamed Yilmaz oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweynta iyo weliba adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay danjiraha cusub ee dalka Turkiga inuu ku guuleysto gudashada doorka kaga aadan adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo bogaadiyey dadaalada labada dowladood ee ku saleysan kamiro dhalinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kale, danjiraha dalka Suudaan ee Soomaaliya Mudane Khalfalla Mustafa oo madaxweynaha u gudbiyey warqadihiisa aqoonsiga ayaa la wadaagay fariin bogaadin iyo salaan oo uga siday madaxweynihiisa Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uu warqadaha aqoonsiga ah ka guddoomay wuxuu uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Suudaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu u sheegay danjirayaasha in ay soo dhaweynayaan wanaagna ay kula shaqeynayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkana ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo idmaday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiya iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, aada iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aada iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii uu la afuray ilaa yoomina haada sida loo jecel yahay wadankaasi waxay nala qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan Khalaf Calaa Mustafa Babikir oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u wadeen Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aada iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aada iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.